Bandhigga bugaagta caalamiga ah ee Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waxaana ka soo qayb gashay mas-uuliyiin, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale, iyo sidoo kale wufuud ka socota dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Waa maalin aynu isugu nimi bandhiggii 14aad ee bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, oo qayb ka noqday taariikhda qarankan iyo ummaddan aynu calankeeda iyo ummadnimadeeda iyo jiritaankeeda higsanayno. Waxaan idinka mahad celinayaa inay idin isu timaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa martida inoo timi ee meelo fara badan oo kale kaana inooga timi sidii caadada ahayd. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa martida inooga timi dalka aynu martida sanadkan martigelinayno, Etoobiya.
Waxaa iyaguna intaasi kadib halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka hadlay halkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Book fairkani wuxuu jaanis siiyaa dhallinyaradayada, waana halka kuwa wax qora iyo kuwa fikira iyo haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay ay ku wadaagaan fikradahooda, sidoo kalena ay kaga doodaan arrimaha iyaga khuseeya.
Possible cooperation in the future. I would like to share with you that the Taiwan Book Fair is the biggest book fair in Asia.
Ladies and gentlemen, this is a special year when we have just held the eighth elections in Somaliland. There are countries that are struggling to hold their very first. Somaliland has held its eighth.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan qirayaa dalka Jabuuti 20kii sannadoodoo ugu dambeeyey inuu xagga dhaqanka iyo af Soomaaliga uu horumar weyn ka sameeyey, mararka qaarkoodna la odhan karo wuxuuba hadda u noqday inuu horumar ballaadhan xagga af Soomaaliga, isagoo lagu dhaliili jiray inay af Soomaaliga hadda uuna runtii aan ugu mahadnaqayo madaxweynaha Jabuuti oo aad iyo aad uga qayb qaatay horumarinta dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Bandhigga qiimaha buugagta aad baa looga wada warramay. Wuxuu kobcinayaa garaadka dhalinyarteenna, garaadka aqoon-yahankeenna. Waxaa iskugu yimideen maanta ka faa'iidaysanayaan intaasoo aqoon-yahan oo ka socota daafaha caalamka, ama dalalka jaarkeenna ha noqoto ama kuwa daafaha caalamka ha noqoto, oo ah aqoon-yahano, gabayaa, artistis. Waxaan jecelahay inay ka faa'iidaysataan muddada 6da cisho ah ood wakhtigiinna aynan idinka beerdaraynin.
Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.